Diin godgal, god gurigal. Habsaye, waxaan ku dare.
Kusii dar, waa qabeese.
May qaybtan kale waxaan ka dhiganaynaa toddobaadka dambe.
Bahashaas magaceeda Carab jalqinna waa la dhahaa malaynaya.
Laakiin waa hal xiraale. Maxaa la dhahaa?
Carab jalqin.
Carab jalqin, carab laalaadis oo kale waay.
Macnaha waa ereyo badan oo waxaa jiro oo ay ka mid yihiin oo kale kan oo af Soomaaliga waa lagu soo qaataa iskuulaadka. Carab jaqlin ayaana la dhahaa, ku celiyaa lagu dhahaya, laakiin si kastoo iskugu daydid kuma celin kartid. Waad carab, waad hareer maraysaa.
Waa Sheekadii waxay u dhigantaa anu waxaan aqaanaa ma jidho iyo waa jidhaa, waa isku qaban jidheen, waxaan jirin way jiraan waad oran jidheen oo kale waay macnaha.
waa
Sheekooyinka kale ee toddobaadkan aad idin hayno waxaa ka mid ah barnaamijka oo idinka imaanaya xarunteeda magaalada Nairobi. Daawadayaal, baraha bulshada, nin reer Muduga ayaa waxaa gurigiisa u joogtay baa la yidhi bisad ama mukulaal. Mukulaal Xabsa u taqaanee. Ninka ayaa bisadii wuu dhibsaday, banaanka ayuu geeyey, kadibna guriga ayay kusoo noqotay. Maalintii dambe xaafad kale ayuu u kaxeeyey, kadib gurigii ayay kusoo laabatay. Wuu xanaaqay ninkii, bisadii ayuu baadiyaha u qaaday, kadibna meel duura ayuu uga soo tegay. 2 maalin kadib xaaskiisii ayuu soo wacay, wuxuuna weydiiyey bisadii inay xaafadda kusoo noqotay in kale. Xaaskii ayaa ku dhahday, "Haa, way soo noqotay." Kulaha igu dhib telefoonka, doofaarta guriga hay keentee.
Asagiyaaba dhumay ya.
Ya, marka Isagaa farku ka mada hadda, ma garatay?
Asiga ayaaba dhumay. Inkastoo
Marka sheekadaasaan anigu dhinaca reer Mudug ku hayay, intaa ka badan wixii aan reer Mudug ka sheego waa igu xal ya.